Asxaabay, waa idin salaam sidaa u dhantihiin dhammaantiinba, asxaabta Nadiiro Nayruus sidaa u dhantihiin.
Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Weligay ay Allahay Facebookayga live kama soo gelin, laakiin maanta waxbaa igu kalif inaan kasoo galo. Waxaasna waad dhegeysan doontaan insha Allah.
Horta asxaabay, waxaa idiin haynaa kolley asxaabteenaa tihiin, soo asxaabta Nadiiro waa asxaabteeda. Marka waxaa idiin sheegayaa asxaabay, maadaama aad tihiin taageeraheena, dadweynaheena aan jecelnahay, waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno waxyaabo aad u foolxun, waxaasoo ku saabsan fanaaniinta kala duwan ee hadda soo kacaya, ma fahanteen? Marka asxaabay, waxaan idin leenahay horta marka ugu horreysa intaanan arrinta aan sii faahfaahinin, Nadiiro.
Waa idin salaamayaa, soo dhawaada marka hore asxaabteeda qaaliga. Horta inaan maanta xanaaq idinku wada bilaabo may ahayn, inaan farxad ina la qaato xoogaa way ahayd, laakiin jirka dhana igubanayo, aadi ma fahanteen. Nadiira xanaaqsan weligii mayda arkay anoo faraxsan maahane. Ilmo yar yaraa nafta ii keenay, maasha Allah. Laakiinse waxaasoo dhan maxaa keenay mataqaana? Qofku haddii lagu mashquulo qof oo waxaa waaye mataqaana oo horumar gaaray, laba qof haddii lagu mashquulo, laba qof oo horumar gaar waaye. Shaadi Sharaf oo shalay soo baxday in lasoo caayo, yaa dhibaato weyn waaye, ma fahanteen? Wallaahi billah waa ka xuma, am sorry.
Tan labaadna waxaa idin sheegaa asxaabay, horta wax la qarqaray qurnaa ku jiraa lalahay. Fanaanada la leeyahay Najma Nashaad ee run ahaantii markaan runta idin sheego, horta in la isku soo xadgudbo ma fiicna. Fanaan walbaba xuduudiisa ayuu ku fiican yahay. Maantana waxaa inta ka cadaynayaa waxay Najma Nashaad tahay iyo waxa ay iida idinku noqon doontaba, ma fahantay? Bulshadana sideedaba waxay ka heshaa qofka fanaan markuu yahay inuu isdhooro, inuu dadka afkiisa uu ka amaan yeelo. Tan labaadna waxaa idin sheegayaa fanaanada la leeyahay Najma Nashaad inay xataa dadki nool noolaa ee ka fakan waayeen, dadkii meedka ah ee ka hooseeya xataa ay aflagaadeynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna fanaanada la leeyahay Najma Nashaad aniga waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fariistay. Waxay tahay waxay inta iga keensatay wiilka la leeyahay JJ Production, waa wiil walaalkay ah, waa wiil inuu garab isiiyo fanaaniinta oo dhanna garab micnaha kaga baahan, ma fahantay? Tan labaadna xalay Facebook oo igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay: "Shaadiyo Sharaf, walaashay macaan, soo dhawow." Aad iyo aad ani asiga luuqa iskala hadalnay, waan soo dhaweynay. Okay, wiilku waa u mahad celiyey. So Facebook ee kasoo hadashay waxay ku tiri: "Baby saan waaye, baby qabababac." Aniga JJ Production waa walaalkay horta marka labaad. Marka saddexaadna naagaha, okay, haddiiba xataa oo ninkeeda yaa amba ay shukaansata amba ay xiriir kala dhexeeyo, ma ahan inay meeshaas kasoo hadasho. Tan saddexaadna waxaa u sheegayaa Najmo ma ahan inay ii sheeg asiga ee nagu soo xadgudubto. Qofka nagu soo xadgudbana wadadiisaa la marinayaa. Tan saddexaadna waxay tahay xalay ayay Messengerka iyada iyo laba gabdhood, ani magacyadooda ma aqaano, ayay iga soo caayeen.
Leylo Ubax, Leylo Ubax, Leylo Ubax.
Caddeenaan hayaa inay ustaad Darwiish, Abukar Darwiish, ee iyada soo aflagaadeyso oo maanta meed oo ka hooseeyana aadaa uga xumahay. Okay, inay soo aflagaadeyso wiilkiisa yar ee Mubaarak Octoberna aadaa uga xumahay, ma fahantay? Fanaanka qofka markuu yahay waa inuu fanaanka kale ka nabadgalaa. Tan saddexaadna inay ciwaan la dhahayo maxaa
Shacabka reer Muqdisho.
Shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay Shaadi iyo Nadiir waa lesbian. Anaga lesbian haddaan eedhisayna qaban, eedhis iidaa qabtay iyo wax ka daran, ma fahantay?
Aidisayna qabaan.
Maanta inaa caay aa wax walba aa inta lasoo fadhiistan iidaa keentay.
Labadaas ciwaan nafta noo keenay.
Tan saddexaadna waxay tahay Nadiirii ani waa laba gabdhood oo isfahmo, walaalaa nahay, ma fahantay? Hooyii aabbaana isku nahay. Ka xumaada amba ha ka xumaanina, ma fahantay? Tan labaadna inay dhahdo ciwaan kale soo samaysato Najmi iyo Shaadi waa lesbian, eedhisay qabaan. War eedhiska Ilaahay hadduu nagu rido, alxamdulilah, alshukrulah. Laakiin maanta waxaa mahad Ilaahay ugu celinaynaa inaan eedhis iyo cudurrada qaar aanan qabin, ma fahanti? Laakiinse eedhiska labadeena nagu saadinaysa, waxaa balan axdi ka qaadaa Najmi inuu adiga kugu dhaco, ma fahanti? Tan labaadna caddeena haaya ee igu soo aflagaadaysa Najma Nashaad. Caddeynta haayana waxay tahay anaa hadda inta ka shidaa.
Naayahe, jay baa ku waalatay. Jayna haddaadan ka waalan magacayga Najmanashaad ba lama dhaho, qaxaabad yahay sharmuutadaaba ku yidhi. Daahir Cali soo dhawaata fiidiyoyaasha ka haya adduunka meel walba u fanaan.
Daahir Calasow markuu video iga hay, Daahir Calasow video iga hay mehe, adu inuu video ka hay mooyaane, ani Daahir Calasow video iga maahay.
Annaga beenta kalena waa la yaqaanaa.
Taasaa horta ku ceebiyo.
Cawaale aadana weligeen annaga fili aana ka daawan ba heesahayga iyaga YouTube-kiisa soo gelinayo ku raadsanayo taageero masaakiin yahay leefka ku haystaa. Horta ma taqaana instrumentiga sida loogu haysto.
Waa maqlaysaan, wax kaloo badanna waa idin dhiman yihiin.
Wiilkii bay naga fadaraysa baa ku dhahaya. Adigay noqotay adiga noocaaga waa taqaanaa. Yibros aa kusoo baxaysaa, yibros aa kusoo baxaysaa, yibros kale ku meereysano. Ilaahay kaama koriye, hoos u baxde.
Naayahe, Nadiira, Nadiira ku waalatay. Nadiira maxaa garab ka dhigata? Iyadaa hoos iyo kori afkaba ku urtay, teeri Cadaado, teeri Gaalkacyo, teeri Turkiga, Talyaaniga. Naayaa laga yaqaano waxay tahay oo ilmaheedii saqiirka ah uu kaga dhintay deecdare masaakiini intay urusay ay ka wareegtay ee hadda dablomaata tagtay. Kowdhe na anigu haddaa iyadoo kale noqon lahaa ama mar aan meel degi lahaaba ku dhaha raadkayga lama arkin. Kowdhe ya, laakiin taas maxaa kaga fiican ma kur ani iyadoo kale mihi baa kuri hooyada iyo aabbahay baa ii nool, aabbahayna maalisoor baa.
Marka fanaan waayaa lagu leeyahay, waxaana fanaan waa lagu leeyahay Nadiira.
Horta Allah raxma, cunugayga Ilaaha iga qaatay, Ilaahana iga jeclaaday. Teeda kaleta inay dhahdo cunugeeda dayacdar u dhintana amsoor waa ka xuma. Cunugayga anoo gacantayda ku haysto Ilaaha iga kor qaatay, ma fahantay? Inay dhahdo hooyaday aabahay iyo noolna qaladay ku tahay, because Ilaaha dhimashadana haaya, noolaashadana haaya. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalidkayga meel la hubi ii jiraan, aakhira ii jiraan. Hooyaday aabahay kama xumi, soo maahan?
Waa wax loo wada.
Waa wax loo wada, waa hog loo wada socdo dhammaan oo dadka dhan ay u socdaan, ma fahantay? Inay dhilay sharmuut waxaa aad iyo aad uga xuma inay dhahdo sharmuuta. Fiiri, naag waxay tahay adig ku moodaa la ayadaa sharmuuta eh.
Ku samayn jirta sheeg.
Najmo Ayadaa sharmuuta oo fiiri, wax kale iska dhaafo, musiciankan uu ka baxsan waayo, wax kale iska dhaafay.
Iyadoo markaas Garoowa ka yimaada oo injirta ee ku badanta ee qanjecel.
Anaka soo gacan qaban inaan maanta meesha ka sheeganana ma ahan.
Ee injirta Nadiira ka gurtay ee dharkooda wasakhaysan iyadoo tacbaanaladii qandariira.
Wallaahi waxaas aadaa uga xumahay, aadaa uga xumay, aadaa.
Aadaa ugu xunnahay maanta anagoo fanaaniin eh inay naag xun oo anaga maanta waxbana dhaamin, nasabna dheereen, lafana aan ka tuugayn inay waxna dhahda, ma fahantay? Najma Nashaataa ku dhahay Xamar lamuuraan waa codka.
Shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, ciwaanka ku qoray dhibkooda ha joojiyo.
Naagta imaada waaye.
Hadduu joojin waayo, wallaahi bilaahi waa laisku dhammaanaa leh. Weligay Allahi cabasho ma soo jeedin, weligay Allahi Facebookayga asxaabteeda cabasho uma soo jeedin, Facebookna ma soo gelin live ahaan, ma fahantay? Maantana waa laigu kalifay in la dhaho cunugeeda dayacdar u dhintay, in la dhaho hooyadeeda aabaheed u dhintay. Waxaas wax
Naa hooyadeedii aabaheeda maxay wax ka sheegtaa? Hooyadeedoo midna dhabta u saaran yahay, naas buu ka nuugaa, midna sariirta uu jiif ee ka soo carartay. Maanta waa markay hooyadeed ee gacan qabaled. Annaga waalid hooyaday anaa ugu yar maanta meeshaa rabaan mari karaa, dibidaysanaa ahay, laakiin inay dadka qaar ee Nadiirana ma ujeedaa iskeeda u nooshaa, waalidiinteedana meel lama huraan waa cooska jiilaan, la dhimanayo, la aadayo ay jiraan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, uma xumi naag ficeegan, uma xumi maanta, soo maahan?
Waa la dhimanayaa. Ma fahantay? Marka asxaaba, waxaan idiin sheegayaa naagta Najma Nashaad la horta ani haddaan arki lahaa war ciilka yaa ayaa asxaaba haddaa ogaaleediin maanta inta maba fadhi lahay, ma fahantay? Tan labaadna Najma Nashaad wax ka diin daran sharmuutnimada ay sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, baahida ay sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, wasaqa iyo urka ay sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, dhilanimada iyo qasiisanimada iyo inay ma kasoo gubto Madiinana caaka ee u wadata iidaad ugu horeyso, tuugsa haddii lana iidaa ugu horeyso dadka. Inay dadka wax kasoo sheegtana maan ana xalaa cadeeyey ii naagta soo dhahdaa lifea soo fadhiisanaa, ani gaalka bilaash ugu soo sameyn, ma fahantay? Tan labaad Najma Nashaad asaaya u saarayna haddee afaarehena ka bixi weyso saaxiib, naag wax ka tuugaysa ma lahan.
Ha caga dhigato, ha
Ha caga dhigato. Haddee caga dhigan weysana diyaaradda cirka Diyaaradda markay cirka tagto dhulka waa imaadaa, lama huraan waay.
Teeda kale Leyla Ubaxna laftirkeeda ha caga dhigato. Aqoon nooma lahan, ha caga dhigato.
Marka saxaaba waxaa idiin sheegayna annaga waa idin jecelnahay, laakiinse dagaalka hoose hooseyda ma naqaan annaga, dagaalka oo dadka hoos ka wadwada ma naqaan. War la uunbuunbayna way kaca karoon. Najma Nashaad fanaanadna ma tihid. Qofka fanaanka ah waa inuu uu dadka xaq dhowraa, waa inuu dadka uuna ka gardarnaan, waa inuu uu dadka ka nabadgalaan. War fiiri, yibira wax ka sheegaysaa, markaa yibir wax ka sheegaysa, yibirka raashinka ku siiyaanaa cuni jirta, waryaa reereebkoodaa cuni jirtay, iska daaya wax kaleeteed. Qofkii hal maalin wax ku sii nasab dhiman hadduu yahay xataa, waryaa waa loo sujuudaa. Qajaanaa
Beelo asxaabteeda iga raali noqda, maanta annakoo xanaaqsanaa soo galnaa aniishaadii sharaf waa ka xunahay, waayo waa wax nalagu soo guba darteeda usoo galnay, maahana maanu soo galnay weligeena.
Ya Tan labaad waxaaba iiga sii daran, Ilaaha u naxariisto qof naga hooseeya Abuukar Darwiish inay wax ka sheegto.
Qalad waa.
Ustaadkeyga waa.
Qalad waa.
Nadiiraana markhaati kee, aniga hees la iguma tuugtuug, la iima tuugtuugin dadka, mana la ii baryin. Fanka cagahayga igu soo raadsada, ani Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaas iyo Muqdisho uguma dhicin.
Saas.
Wadankii aan ku dhashtayaa jooga ani.
Sax waa.
Wadanka lugahayguna igu soo raadsada, waana ku faraxsanahay. Heer horumarka aan ka gaarana maanta fanka waa ku faraxsanahay, ma fahantay? Laakiin naagta heesada 13 ku aan dhaafin adiga waay, 14 haddee dhaafaana ku dhaha magaa dhiiba.
Aqoon darro dhibaato waaye, ma fahantay? In dadka la aqoonsadan aada u fiican.
In la isbartana muhiim waaye, laakiin waxaa dignin kaaga digaya waxay tahay inaa labadeena naga harto. Haddaa naga hari weysa ma garoobaa lagugu sii siibaa naftirkeeda.
Garowe.
Yaa wayla.
Garowe, Garowe. Asxaabta raali noqda. Okay, maalin wanaagsan.
Jawigiina ka warrama, maasha Allah. Waa idin jecelnahay.
Waa idin jecelnahay aqay. Aniga waa runa, xala leefaa ku jira, ma fahantay? Teleefoonkayga leefka ku jiray, laakiin maalintii in lasoo dhaho aniga leefkaa asalaamu calaykum soo dhahaya asxaabteyda qaaliga, ma fahantay?
Hadda kabacdi iga filo, iga filo.
Doqontii fiiro badanay waxaa la yidhi doqontii fiiro maxay meelaysan ka fiirsan bay faraasaa ula gashaa.
Waraysa ka fiirsan bay faraha saas ula gashaa. Nadiiri shaadiyaan faraha lala soo gelin. Yaan faraha anigu ma daandaansi badni, qof ma daandaansado, qof ma caayo. Wallaahi xataa qof kuma xadgudbo. Soo ma isfahmin? Qofkii igu soo xadgudbana biyo kululu faraha la gala wallaahi.
Iska ilaali saaxiib asxaabta.
Iska eega dhagaxyada.
Maxamed Axmed soo dhawow, suldaanka reer boqorka jajab, soo dhawaada dhammaantiin sidaa u dhantihiin asxaabteeda qaaliga, ma fahamtay? Yaa marka waxaa waaye asxaabay in laisku soo xadgudbo waa laga fiican yahay. Run ahaantii Nadiiro weligeed live may soo gelin, laakiin danta ku kaliftay inay live soo gasho waxay tahay caytin ani iidaba noola geysanaayo, ma fahantay? Labada isfahantana Soomaali waxay u taqaanaaba inay lesbian waaye, AIDS ay qabaan. War AIDS anaga dad AIDS qabana maanta kalsoonidan kuma soo fadhiisteen shaashada.
Caafimaad ilaahna siiyo, maasha Allah.
Waa liska shafi oo Ilaahay ugu ogyahay.
Waa la iska wallah.
Maya, waxaaba kasii daranbo qof aa injirta ka hooli jirtay oo dharkeeda wasaqda aa dhaqi jirtay oo iyadoo meelaha ku baabaa. War dadka oo maxaa lahaa oo xaafadaha degan oo subaxdii aliseydii markay baxaan soo shaqaystaan ee guryaha inay ugasha raashinka cuni jirto, Ilaah isinkiisa sidan sabdhiman camal ugu hadlaaya caawa maanta ciilaani ahaay, ma fahantay? Yaa lii qaban bareega, ma fahantay?
Inaan diyaarad raacnaan wax yar ka
Diyaarad loo raaci maayo, meesha Xamaraa la yidhahdaa, ma fahanteen? Meesha lasku waa muraa cooska jila waa la imaanaya, ma fahanteen?
lama huraan cawska jiilaal.
Yaa aniga Garoobana dadkii ku nool waa dada.
Laakiin aniga Najmo waaba gartay sida wuxuushtaa u hadashay Leyla Ubax, laakiin maxaa dhibay
Leyla Ubax? Ma aqaan waxa dhibe eh.
Leyla Ubaxay walaalo? Fanaanad oo deganoo habiyad ahayd in lagu dhibo oo sanka lagaa soo juqaalo aada u xun tahay.
Ani ilaa hadda ma ujeeda ani fanaanada la leeyahay Leyla Ubax waa gabar walaasha eh, ma fahantay? Taaniin qofka oo dhibaatada iyo rafaadka geysanayna waa la yaqaanaa, laakiin waxaan dhihi lahaa mundul gubtay mundul nool kama naxo. Leyla Ubax ilaa hadda qof respect ah u haynaa tahay, gabar walaasha inaa tahay, ma fahantay?
Yaan lagu soo gelin badan.
Annagana dadka kuma xadgudbeenayaa ina lagu xadgudbo mooyaane. Marka walaashayaa tahay, soo waxyaabaha qaar ee dadkaneetir ee ku dhaqmaayaan iska daa, ma fahantay? Annaga ilaa hadda welcome to the handy asxaabteyda qaaliga, ma fahantay?
Yes.
Marka waxaa leeyahay Najma Nashaad mar shanaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa kula hadlaa. Naagta waxaa tahay dadka meedka ee ka fakan waayeen, annaga maba ka fakanayna, ma fahantay? Laakiin nimaa shantaada kaariban sharci kaamreeb. Aniga naagtaan dibadaysanaa, xamraa ku daysanaa, ma fahantay? Ya haa, maxaa ka bedeli kartaa?
Iska kaaya baro.
Iska egniyow dhagax
Make upku ma kalsooni, midabkayga ku kalsoona, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xuntihiin asxaabe.
madoowanaana waa midabaan guureyna toos le lesbian waa noola dhehe
Walaalkay Altesta waxaa laga hayaa baba kala gooso, kala goosta idinkana, ma fahanteen?
kala gooso
Midabka madowga waa midabaan guurayn, ma fahanteen? Lama huraan cawska jiilaal waa iska fiirsada baraada. Okay.
ka fiiri wixii fool bilaay.
Okay.
Markaa saxaabteena maxaa ma idiin sheeko waaba ka daalle, ma waa idiin heeseynaa marka.
Oh, Shaadi, hees soo qabano.
Waxay tiri mataq, laakiin iska daayay waxaas beenta kama sheegaaye. Hadda ka hora waxaa laa mataqaanaa Shaadiyo codkeeda bees uu leeyahay.
Hay.
Waxaa adikaaga bees ma lahan, Allah ma ogtahay? Waxaan guro gooni ku aho gacanta ku hayaa aan isguursanay, aan isguursanay.
Aliku ahaa hayo.
Waxaa natural waa Ilaahana siistay.
Fan waxaan ka xumaa, aad iyo aad uga xumaa Maxamed Cilmi Dhagaafe, abwaan aniga aad iyo aad iigu qaaliya, ina xataa aflagaadada lagu soo daro la dhaho Maxamed Dhagaafa aase Maxamed Dhagaafe ani sharaf aa aniga fankayga aan ugula tegay ay ahayd, samada fahmin.
Exactly.
Hal heesaanu ii sameeyey, waanu uga mahad celinayaa, ma fahanteen? Heesta ani ii sameeyeen oo ani aan qaadan waxay tiraahdaa heestaa Nadiire anaa siiyey.
War qofka
Shime adi hees isiin lahayd kartidaas yaa ku hees igu siin lahayd.
maya haddana kaaga sii daran shimeena tababartaba ii sheeg adiba dhudkoo tahee shimeena tababaraysa Ilaahay amarkiisa kulaha inay u tagtay dadka.
Shime dadka dababarays.
Waxay tiri Shaadiyo ardayadeeda ka mid ahayd, Nadiir Neerus ardaydeeda naa wax arday noo naqdi wax kale annaga waa kala naqaana kabsad ayaa tahay, ma fahamtay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ya annaga weji kama lihin adduunyada. Tan labaadna mujeedaa, anaga Ilaahaygana abuurtay iyo shanta waalid anagana dhashay bisaa weji ka leenahay, saaxiib, ma fahamti? Yaa shanta sanadoodka inoo saaran yihiin. Tan saddexaadna ani intaa tababare ii ahaan leed iska daa war inaa ani hadday hees kuu sax mooyaane weliga ani hees ii saxin. Boor siilka boorka jowtaa tahee ya laxbaatee taaganay oo waxdaa arabaa ahay, isaaqa ahay, maxaa tahay? Waxaa tahay yaa yaqaan dhulkaa ka soo baxdee. Naa waxaa tahay lama yaqaanay orada oo u camal yeelo meelaha ewelbo sida geed macsar camalaa meelaha wefda camal wareegi.
Ninkii heesta sameeyaa taagan kowdhe ase tiraadeen anaa heesta siiye Nadiiro shime heesta siin la awoodda yahay ee adiyadaaba heesla ee aani hees igu siin lahayd iyaa gaarsiiye. Daada kaleeteed fanaaniinta waaweyn ee kaa waaweyn ee kaa sharafta badan heesahoodaad koobiyeynaysa iska dhaaf. Fanaanada la dhaho oo sharafta igu leh Sacdiyo Siman, Sacdiyo Siman, walaasheeda qaaliga marna saaxiibteeda qaaliga, inaa heesteeda soo xado aad soo qaadid qaladay kugu tahay.
Sakaba Tuuganimo way kaaga horeysaa, sharmuutanimo way kaaga horeysaa.
Qaladay kugu tahay. Qaladay
Jaad iyo sigaar iyo qamrina siilkii afkii dabaday ka cabtaa.
Waa lagaaga fiicanya waxaas inaad fanaanad iyo inaad xidigta Puntland aad heesaheeda soo qaado qaladay kugu tahay, ma fahanta? Kuwaaga ku eko baraada dadka heesahooda ammaansii ha ku dhegdhegine.
Bye bye. Joornaalkaaga ugu horeeyay waaye. Wax kale i haddaa soo dhahdid ani live-ka Shaadi Shar baa liiga bedela, Shaadi Life aa la ii bixinaa markaan Shaadi Shar.
Shar socdoo farayo
Naawoy naawoy, annaga mujeeda fan shalay darada soo galnay, wuxuu yahayna waa baranay, laakiin ilaa hadda aan ciyaalka
Yaa macallimiin noo ahaa mataqaanin magac miskiinka maa waa waxaa waaye Daawud Xanfar iyo Darwiish.
Daawud Xanfar. Darwiish.
Laa ilaaha illa intaasaa nagu filan annaka baraada.
Intaasaa nagu filan, Iyo inta kale oo soo soo
Caadi iska dhig. Walaalkay JJ Production, intaanaan kaa salaamaya baraada, ma fahante? Yaa wallaahi bilaa in lagu sooska badana qalad waaye.
Maxan sanabas jacaylku habay suuganta oo tumay saxaan iyo durbahan soodkeeduna heesaha hadeertana hadeertana lama socdo qalbiga calankii surnaa kashayda kasiibaye ninka sugayo ogow
Ninkii sugasaayo, laa ilaaha ila Allah, igu garcashaadiga dhaaf.
Marka annaga fanaaniin sharaf lahaa nahay. Sida dadka waxaa la yidhi mataqaanaa, magaalo walba sidee tahaa loola dhaqmaa, qof walbana siduu yahaa loola dhaqmaa. Najmo sidaa annaga u hadlaynaa umalaynada bulsho inaan nahay annaga dad xun soo waxna laga dhigta waay. Aniga waatanaa Najmo Nashaad ciwaankeeda waxeeda dhan ahaaya waxay kusoo hadlaysay aflagaadada qab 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 iyo waxa dhan ay kusoo hadlaysay halhala oo haaya, ma fahantay? Meeshaan saaxib wax layskuma qarinayo baraada, nag baa la iska siin walaa mujeeda mujeedin. Najmo Nashaad waxay soo isku soo taxday, bal arka Soomaaliye, fiiriya day fanaana ahaa lagu dhahaa waa la isoo tababar leefaa kusoo heesi jira leef saamaa loogu heesaa. War leef heesidaada iyo macalinimadaada maxay ku taray haddaa sida dadka loola dhaqma aadan garanaynin? Yaa waylak.
Ee waa sii bixinaano ilmu sii Raalli noqda.
Asxaabteeda qaaliga ah, fariintan oo lagu aan ugu talagalnay waan dhiibnay.
Fariintaanna qof walbo aniga saaxiibkayga ah oo Shaadiye saaxiibkeeda hana share gareeyo hana like gareeyo, okay?
Bye bye.